بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع.
Halkaanu joognaa waa magaalada Drammen. Waxaanu maanta qabanay mu'tamar aanu kaga hadlayno dhismaha Masjid Abubakar Sidiiq. Anigoo guddoomiyaha masaajidkaasi, waxaan codsanayaa ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay nagu garab galaan oo ka qaataan kaalin tabarucaanu ururino. Halkan waa guri waxay isticmaalayeen qoladaas afnorwijiga, waa shirka diimishin, way iibinayaan, waxay siinayaan lacag Norwiijka markaan eego 12 milyan ah. Marka waxaan isku daynaan insha Allah iibsano, laakiin waxaanu ku iibsanaynaa lacagta walaalaha iyago hayaan. Annagu masaajid yar ayaanu hadda ku jirnaa oo aan 10 sana ah ku jirnay. Gurigan waa guri ka weyn marka loo eego, waa 2000 oo quadramitir, inta dhisan waa 1200, inta bannaan waa 800 oo mitir. Guriga waa laba dabaq. Waan la hadlay shirkadda runtii, wadahadal baa noo socda, waa nidaam baa jira wadanadan markaad iibsanaysid aad ka hubsanaysid. Arrinta hawshii baan ku jiraa, laakiin waxaanu ku dhiiranaynaa inaanu insha Allah gurigaa ka dhigno masaajid. Waanu isla aragnay idaarada iyo imaamka iyo magaalada dhan. Maanta muxaadaro weyn baanu ka qabanay magaalada, maasha Allah, oo walaalaha Islaamka o dhan Soomaalida kasoo qayb galeen. Marka gurigani waa gurina anfacaya oo markis islaami noqon doona insha Allah. Waa guri weyn oo laba dabaqa oo dhisan, guri dabaqa iyo dabaqa hoose shababka waa gurigaasina ku jiraa, waa dhul dhan. Marka waxaan jecelahay walaalaha muslimiinta, walaalaha Soomaalida ay nagala soo qayb galaan oo ay tabarucaa soo shtaan. Waxaanu soo diri doonaa koontada iyo shirkadaha xawaaladaha o dhan inay noogu soo diri karaan Masjid Abubakar Sidiiq Drammen. Waxaan idinku wareejinayaa gudoomiyaha dhismaha, Maxamed Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu sheegay walaalkay, waad arkaysaan meesha aan taagannahay hadda waa gurigii aan doonaynay, aanan ku haminaynay inaan gadanno. Waxa aan ku gadanaynana waa hamiga ama jeebka dadka muslimiinta meel kastoy joogaan. Marka waxaan ka codsanaynaa, dhibaatada maanta nagu haysato meesha yarta hadda kirada ku jirno aad bay u weyn tahay. Marka dadka muslimiinta ama Soomaalida waxaan ka codsanaynaa in ay nagu soo tabarucaan. Sida u dhaqsa badan ayaana looga doonayaa gurigan, haddii kale ma helayno, gacantaana u ka baxaya. Marka waxaan aad u jecelnahay qof kastoo muslim meel kastuu joogo, ninkii dhisaa guriga masaajid Ilaahay dhisaa, guriga Ilahay jannooga dhigaya. Kolley wixii kale waxaa iiga dambaynaya sheekha oo xagga muxaadarooyinka ah. Waxaan idinka codsanaynaa qofka meel kastuu joogo in juhdiga nagu jiro uu nagu kaalmeeyo. Jazaaka Allahu khayr. Asalamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku wareejinayaa sheekh imaamka masaajidka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. إخواني، aniga oo ah Doctor Maxamed Iimaan Aadam, ku magac dheer Shaatibi, imaamka ah masaajidka Daraaman, Masjid Abibakr Sidiiq oo Daraaman ku yaala, u jirta Oslo, caasimadda Norway, u jirta 40 kilomitr u jirta, Soomaalidana iyo jaaliyadda Soomaaliduna aad iyo aad ugu badan tahay, meeshuna ay aad iyo aad muhiim u tahay. Aan rabno inaan khayrka ka faafinno, islaamkana lagu faafiyo masaajidda dhisideeda lagu faafiyo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey, Masjidu Quba ayuu dhismihiisa ka bilaabay, saa taqaanaan. Kadibna masaajidkiisa ayuu ku labeeyey oo Masjidu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam ah.
Islaamkeennu wuxuu ku faafaa ama uu ku fidaayey meel kasta oo la joogaayey waxaa weeyaan masaajidda dhisideeda. Masaajiduna waad og tihiin muhiimadda iyo islaamka dowrka ay u degto. Keligeedna ma ahan hadda markii dhulalkan la joogo oo Yurub la joogaayey, ma ahan masaajidku inuu qabto keliya salaad in lagu tukada ama wax yar uu qabto. Islaamka wixii looga baahnaa oo dhan buu ayuu qabtaa. Sidaa darteed walaalaha meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa Soomaalida iyo muslimiinta ah, Ilaahay khayr idin siiyee, jeebkiinna inaad ku soo diiqdaan oo meeshaan la gadaayo oo markii hore uu ahaan jiray urur diineed oo aan ahayn islaam aan ahayn uu iska lahaa, haddana uu iska iibinayo oo aan rabnay inaan gadno insha Allahu tacaala. Lacagteedana la idiin sheegay ilaa 12 milyuun iyo ka badan ay tahay. Kadib markii ay noqoto xitaa in lasii hagaajiyey ilaa 20 milyuun ay tegayso. Walaalaha meel kasta ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa sidaynaan oga daalin, aynaan oga daalin cuntada, aynaan oga daalin. Islaamku wuxuu uga baahi badan yahay iyo diinta waan uga baahi badannahay, cuntada aan cunayno waan uga baahi badannahay. Sidaa darteed Sheekh Ibnuqayim raximahullahu tacaala wuxuu yidhi dadku waxay uga baahi badan yihiin diinta islaamka cuntada, waayo cuntada ummaddu way noolaan kartaa buu yidhi, iyo kii oo cunto keliya inay iska cunaan oo bannaanka iskaga cunaan iyo sida ay isu daweynayaan caadiga ay isu daweynayaan. Laakiin haddii la waayo masaajid, haddii la waayo oo diintooda ay waayaan, meelaha lagu ilaalinayo weeyaan, marka haddii ay waayaan ma noolaan karaan, islaamna ma noqon karaan. Sidaa darteed ilmaheennii baan ku haysannaa, islaamkeennii baan ku haysannaa. Meel kasta oo joogtaan waxaan idinka codsanaynaa in aad ugu soo deeqdaan sidaan masaajidda kale u dhisannay. Waad garanaysaan, waxaan ka dhisannay Oslo masaajid baan ka dhisannay Tawfiiq, meelo kaleaan ka dhisannay, Oos baan ka dhisannay. Waan dhisi naqaanaa insha Allahu tacaala. Islaamka innaka ka mas'uula, siduu inakuba Soomaali haddaan nahay uu inoogu soo gaadhay islaamku, inoogu soo gaadhay dad muslimiina iyo dad asxaaba oo faafinaya ay inoogu yimaadeen, oo kulligeen maanta alxamdulilah 100% wanaaggaas islaamka aan ku soo gallay. Yaa waxaan rabnaa ummadahana inaan khayrka iyo islaamku waa wanaaga aan gaadhsiino. Sidaa darteed dhulkan in loogaga taga ama laga dhisaayo masaajid aad iyo aad bay muhiim u tahay. Islaamka lagu ilaashanayaa, waa jaaliyadda Soomaalida lagu ilaalinaya, islaamka o dhan baa ku soo tukada. Dadka muslimiinta ee dadka soo islaamaya yaan ku soo dhoweynaa, oo mar kastaba dadka soo islaamaya way noogu yimaadaanoo masaajidka ayay ku qaataan, cibaadadooda ku qaataan, wax ku bartaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala kulligiin inaad ka wada qayb qaataan, aad iswa garab istaagtaan. Guddoomiyihii gobolkan aan joognay Buskerud waa ninkan aad maqlayseen, Ismaaciil. Marka insha Allahu tacaala waa warkiisiina waad maqlayseen, isagana guddoomiyaha dhismahana isaguna Maxamed Nuur dhinaca ninka kale ee kasii taagan weeye. Sidaa darteed dhammaanta waxaan idinka codsanaynaa idinkoo khayr qaba, sidaad khayrka uga qayb qaadan jirteen inaad uga qayb qaataan masaajidkan Abibakar Sidiiq ee Daraaman ku yaalla Norway, inaad ka qayb qaataan dhismihiisa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, khaasatan Drammen, hadalkii waa laigaga horreeyey. Waxaa hadlay guddoomiyihii jaaliyadda Drammen, ahna madaxa masjidka Abubakar Sadiiq, Ismaaciil Catuur. Waxaa hadlay guddoomiyaha dhismaha masjidka Abubakar Sadiiq. Waxaa ah guddoomiye ku-xigeenka dhismaha Abubakar Sadiiq. Waxaa hadlay imaamkii masjidka Abubakar Sadiiq, Asheekh Ashaadibi. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadduu soo gaadho iclaankeyna, inayna laga rab qabtaan, inayna la dhisaan masjidka. Halkan waxaan ku haynaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ah dhallinyaradii waddankii wuxuu tari lahayd, waa dhallinyaradii meeshii laga gobaabi lahay, waa dhallinyaradii meeshii laga dhisi lahay, waa meeshii ummadda Soomaaliyeed meeshii laga hagi lahay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan helna dhul marka hore kiniisad ahay, haddana aan inaan u bedelna masjid. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan dhismaha masjidkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saddex saxaabi mid ka mid ah saddexdooda xadiidkaa warinayo, fi Saxiix Muslim uu ku yaala xadiid. Saddexdooda iyagoo gaajo ay hayso, weliba gaajada tii ugu darneed ay hayso, xaaladdan ay ku adag tahay, dhowr maalmood aysan cunto cunin, way soo baxeen. Abubakar ay arkeen, Abubakar ay salaameen. Salaanta iyagu ma in Abubakar salaamaan, waxay rabaa Abubakar inuu fahmo inay gaajaysan yihiin. Abubakar maanu fahmin, salaanta kicili waa iskaga tegay. Mid labaad, mid saddexaad, marka dambe Nabi Maxamed arkeen. Nabi Maxamed kuu fahmo, uu soo kiciyey, masaajidku keenay, gurigiisuu tegey. Caano, weel caano ku jiro oo Nabi Maxamed loo keenay ayuu qeybiyey. Si fiican dhegeysta, u fiirsada. Iyagu waa saddex asxaabta iyo afar ku Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, isaga waa gaajaysan yahay. Afar weel oo caano ku jiraan Ayuu mid walba wuxuu siiyey weelkiisa caanaha ku jira, isagana hal weelaa Nabi Maxamed u saaray. Rida laga soo lisay ma raba inaan ka hadlo hadda, laakiin ani hadafka masaajidka qiimaha uu leeyahay raba inaan ka hadlo. Saddexdii gaaja haysa caanihii cabeen, waana habeen bacda alcishaa weeyaan. Markay caanihii cabeen, masaajidka dhinaca ka seexdeen. Nabi Maxamed uu baxay calayhi salaatu wasalaam, weliba Ansaar uu aaday. Saxaabiga labadii kale waa hureen. Ninkan gaajaan haysu yidhi, caano koob caano la ka badaa waa iga bi'in weysu yidhi, caanahan ogaada cunto waa laftigeeda. Haddana ninkan caanihii waa ku socon waayeen. Wuxuu yidhi habeenkii galgalo galgalo galgalo, hurdo male, gaaja aysu yidhi, waana masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi koobkii caanihii Nabi Maxamed caanihii maanu cabin, meesha uu ku dukana agteeda intuu dhigo ayuu isaga baxay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, iska tegay. Wuxuu yidhi aniga kii shaydaana ii yimid, saxaabiga laftiisa ka hadlay. Wuxuu yidhi niho gaaja waa ku haysaa, caanihii Nabi Maxamed koobkiisa halkaas yaalay. Nabi Maxamed oo baxay Ansaar u tagana gaajo kulle soo noqon maayo. Reer Ansaar gaajo Nabi Maxamed kusoo celin maayaan. Nabi Maxamed koobkaa dad iyo halka mala koob baa iska kacay iska cabsi. Wuxuu yidhi Cabaasa isku celceli isku celi, marka dambe istaaguna waa isku qaada koobka dhan baa cabi, koobku eber ah meeshu dhigay. Nabi Maxamed maqay calayhi salaatu wasalaam. Markii caanaha isku ogaadu yidhi oo aan gogosha kusoo laabtay inaan seexdo, shaydaanka ay yimid, inkaar Allah kugu yimid, saa u joogta caanihi Nabi Maxamed baa cabta haddana, weliba intuu ku maamuusay oo caano ku siiyey masaajidkaa seexatay, intii yareed isaga uu meesha dhigta xataa ma cabti. Nabi Maxamed uu soo laabanayo yidhi habaarku ku habaarin oo ku dhamaatay. Wuxuu yidhi hurdada dhawaa iga hantay, ha sheegi wax kasta samee rag. Nabi Maxamed uu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Markuu yimid koobkii caanuu ag tegay, koobkuu fiiriyey waa eber. Nabi Maxamed gacmuhu kor u taagay, qibladana ujeedaa, anigu waa fiirsanayo, caaway ku dhamaataa dhayo bis waay, habaar waa bilaabay. Waa soo carar dhahay, gogashaa kasoo baxay, waa soo carar. Nabi Maxamed gadaasha aan fariisto dhahay. Nabi Maxamed duceynayo maqlay. Marka muxuu leeyahy Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Ilaahayo quudi qofkiina quudiya, wasqi man saqaana, Ilaahay waraabi qofkiina waraabiyana. Nabi Maxamed uu duceynaya, ninkaa wuxuu isla Allah lagu habaaraya. Wuxuu ducada Nabi Maxamed uu ku duceeyo qofka ugu horey ku dhacdo waa in aadi noqotaa u anset lama huraan, ducadaas waa in aadi kow kugu noqotaa. Waa muxuu yidhi? Wax un baa raadiyo dhahay, wax un baa raadiyo dhahay. Riibuu caano ka soo lisa, aniga ma rabo maxalushaahidka bis oo dalay caano soo lisa, caanuu keenay Nabiga Maxamed, caano u keenay calayhi salaatu wasalaam. Caanihi markuu Nabi Maxamed uu cabay, adiga cabaa la yidhi, wuu cabay, wuu cabay, saddex goor markuu cabay Nabi Maxamed uu cabay kadib markaas uu qoslay. Markuu qoslay Nabi Maxamed uu fahmay inuu ninkaa wax qarinayo calayhi salaatu wasalaam, liannahu khabiir waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, biabi huwa wa ummi. Wuu fahmay, maxaa qarinaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi rasuul Allah, arrin sheekada dhacda u sheegay, labadii saaxiib baa hurdeen u dhahay, koobkii caani meesha aad dhigato yidhi anoo hurdi waayo u dhahay. Markaa baxda xoogaa kadib shaydaana yimid, wuxuu yidhi u dhahay Nabi Maxamed oo baxay Ansaar u tagay, gaajo kusoo laaban maayo, koob baa iska cabti. Markaa cabada waa usoo noqday, wuxuu yidhi inkaan Allah kugu rido, koobkii Nabi Maxamed meesha dhigta maa cabti, habaarku lagu habaaro waa ku dhamaatay. Markaa timid koobkii aa fiirisa caanihii ka weysana, caloosh waxaa ay gasho yidhi in ay habaaraysa. Waa soo carari adoo ducinaya maqlay, mar haddaa cabtu yidhi caanihan kuu keenay ama hilibkaa cuntay, aniga ducada waa lagu dhacday, sababtoo Ilaahay oo waraabi qofkiina waraabiyo, Ilaahay qoodi qofkiina qoodiyaa tiri. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi maxaa u kicin weysa labada saaxiib marka caanaha koobka cabaysa, maxay kula cabaa u kicin weysa? Baariga arag Nabi Maxamed sal Allah baarnimadiisa, waryaa macaaniga cabta iyo idab darniga acsaan malihid iyo anoo weliba maxay ta caano kusii maa kii ku darsatay iyo midna ma dhihin. Biabi huwa wa ummi, wuxuu ahaa dabeecadiisa dabeecad ka fiican ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi maxaa u kicin weysay labada saaxiib si ay kula cabaan koobkii adi keliga aa cabtay? Hadafkii ujeedada kale waxaa weeyaan caano intee lagu cabayo? Masaajidka. Intee asxaabtaa jiifeen? Masaajidka. Dadka dhibaataysan masaajidada la keeni jiray, musaafiriinta masaajidada la keeni jiray. Qiimaha masaajidku leeyahay Abu Hureyra haddaa isaga soo qaata nafsi shay, Abu Hureyra asxaab sufu ka mid ah. Abu Hureyra wuxuu leeyahay gaajo aawadeed intaa dhul ku dhaco ayay asxaabta qaarkood waxay haysteen inaan waalanahay, jin ii haayo. Markaasay igu istaagi jireen, Qur-aan ay igu bilaabayo, jinin ima hayo, gaajo ubaa ay hayso. Hadafka ujeedada kale waxaa Nabi Maxamed markuu safar ka imaado halka ugu horey tegi jiray mataqaani halkee? Qofka safar markuu imaado halka ugu horey u taga waa halkee? Annaga xaafadaha ka bilaabnaayo, waa sognayo. Nabi Maxamed markuu safar ka imaado halka ugu horeeya uu tegi jiray khayru khalqillah waxa uu ahaa masaajidada.
Qiimaha uu masaajidku leeyahay fiirsada. Intaa keliya ma aha, dadkaa lagu daaweeyaa masaajidada. Intaa keliya ma aha, rijaashan aa arkaysaan Ilaah uu ku tilmaamay rijaal. Rijaal, ogaada, rajul walbaba waa dakar, laakiin dakar walba Qur-aanka Ilahay sheegay rajul ma noqon karo. Walidaalika meelaha muhiimka ragga laga hadlayo rijaal Ilahay ka cabiraa, min almu'miniina rijaal. U fiirsada masaajidada iyo khayrkay marka leeyahay yakhaafuuna yawma tataqallabu fi quluub alabsaar, waxaa ka rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc. U fiirsada, Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ka cabir rijaal, fiihi rijaal yuxibuuna an yatataharuu, rijaal. Laakiin dhibaatada jirta maanta waxaa waaye rijaasha lugay leeyihin, arjul waa leeyihiin, laakiin rijaal waa yaryihiin. Bimacna kelima aniga ula dan leeyahay, raganimadu ma ahan keliya midda jinsiga ku saabsan keliya ma aha. Walidaalika qofka mu'minka ah ee masaajid ku xiran waxaa weeyaan rajul bimacna kelima. Bal masaajid qiimahu leeyahay waxaa weeyaan shabaab idin dhalinyarada, shabaab dad badan dhaxaya, waxaan ka wadaa dhalinyarada, yaa la turjumin, si kale yaa loo turjumin. Nacam, u fiirsada dhalinyarada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam toddobada harka Ilaahay maalinta qiyaama harsanaysa uu inoo sheegay xadiidka saxiixa Abu Hurayra, waxaa ka mid ah toddobada harka Ilahay harsanaysa waa ayo? Rajul mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, qof qalbigiisu ku tacalluqo masaajid. Ku tacalluqo maxay tahay? Imaam Nawawi iyo Xaafid Xajar Casqalaani iyo Daaraqudni iyo Bagawi markay fasirayaan kalimaad cajiib ah oo dahab in lagu biyo dahab ah, dahab in lagu qoro xataa ay ka badan istaago ayay kulli ku fasirayaan. Qofka qalbigiisa masaajidka ku xiran maxay tahay? Markuu joogo keliya ma aha, xataa guriga hadduu joogo qalbigiisa masaajid ku xiranya, shaqadu jooga qalbigiisa masaajid ku xiranya. Dad soo ma jiro, dad aniga lamida kule waa ku jiraan shaah dascabi madax xanuun, dad way jiraan shaah dascabi madax xanuunaa jiro, soo ma jiraan? Qofkaan qalbigiisa masaajid ku xiran waxaa hadduu maanta masaajidka tegin waa jiran yaalo kaasoo kii 7000 miligrama ka maqan waana masaajidka. Qofka qalbigiisa masaajid ku xiran waxaa weeyaan hadduu joogo iyo hadduu maqan masaajidka ku xiran yahay, waa ka damqanaya gurigiisa maanta hadday qasabada ama tubada wax ka jabaan walwal baa gelaya, soo ma? Masaajidka waxay gaaraan walwal baa gelaya, masaajidka hadduu ka maqnaado walwal baa gelaya. Walidaalika dadku Ilaahay harkiisa ku hareyn doono qiyaamaha Ilaah naga dhiga dhammaanteed waa dadka qalbigoodu ku xiran yahay, haddee masaajidka joogaan iyo hadday maqan yihiin qalbigooda masaajidka ku xiran yahay daa'iman waa abada. Ilahay kuwaasa naga dhigo kuwa qalbigooda masaajid ku xiran, Allah naga dhigo. Masaajidka dhismihiisa keliya maahan, waxbarashadiisa keliya maahan, iimaanka waxaa ka mid a qofka Ilaahay wuxuu sheegay dadka masaajidka camir waayo, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah. Ilahay iimaan buu u qiray. Masaajidka waxaa lagu camiraa dhowr shay. Kow, masaajidka waa inaan camirno, ku camirno inaan tagno keliya maaha, dhismihiisa kale waa inaan camirno. Walidaalika marka la tilmaamayo, u fiirsada ereygan, Ilahay markuu leeyahay masaajidka loo tilmaamayo in la kor yeelo, rafciga la kor yeelo, aayadda Qur-aanka dhammaantoodba la kor yeelo, culamada waa qaar waxay yidhahdeen rafciga waxaa weeyaan laba dhinacba, in masaajidka duruusta iyo Qur'aanka iyo cilmiga ka socday kor loogu qaado iyo camiritaan kor loogu qaado waa sax. Dhinaca kalena laftigeeda in la camiro masaajidka, la dhiso, kor loo qaado, iyada waa sax. Walidaalika asalka xataa rafciga asalka culimada qaar ka mid waxay yidhahdeen waxaa weeyaan dheheen masaajidka dhismihiisa oo kor loo qaado weeyaan. Waxayna usoo qaateen Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkiisa Ismaaciil, waid yarfacu Ibraahim alqawaacida min albeyt. Waid yarfacu, rafcigaa muxuu yahay? Kacbada markuu Ibraahim dhisaa rafciga muxuu samey? Qur-aan baa lagu akrinaya, maa lakum laa tantiquun, waa dhismi. Rafciga waxaa weeyaan dhismi kor in loo qaado. Aayadda nafsi shay waa idin waa inaan kor u qaadno masaajidka. Sidaa daraaddeed aniga iyo idinka waxaa nalaga rabaa masaajid qiimuu leeyahay oo aan sheegay meesha dhalinyarada iyo dadka waaweyn qalbigooda inuu ku tacalluqa ee taa kow. Masaajidku Ilaahay isku celiyey laba oo isku ishraafay uu yidhi wa ana masaajida lilah. Masaajidka uu yahay wax walbaba shayga ugu qaalisan, masaajidku yahay axabu lbiqaac ila Allah, masaajidku yahay saldhigii baarlamaankii, meelihii wax walba lagu sameynaya uu yahay wax dadka lagu soo saarayo. Billah calaykum, Cumar ibn Khataab yaa Cumar ka dhigay? Nabi Maxamed aa ka dhigay alayhi salatu wasalaam bacd Allah subxaana wa tacala. Laakiin masaajidkaa lagu barbaariyey. Asxaabta naftooda isku wuraayeen halkee ka bilaabatay? Masaajid.
Walidaalika xataa gaalka ah, dad badan waxaa jira oo xaafidiin ah. Soomaalida Ilahay dabeecad fiican u siiyey. Gaal hadduu masaajid soo galo waa kala haadaya, laakiin gaalka masaajidka inuu soo galo oo maxay too la maqashiyo meesha waxa ka socdo way fiicanta. Walidaalika waa ogtihiin Thumaama ibn Athaal, ninkaas waa taqaani sooma? Thumaama ibn Athaal, xadiidka saxiix weeyaan, Axmed iyo sunanka qaarkiya warinaya. Thumaama ibn Athaal kaaba qabiil u ahaa, asxaab badanna, dad badanna dhibaato u geystay. Maalin dambe isagoo Kacbada ku socda jidka loo galo, la soo qabtay. Halkee lagu xiray? Masaajidka. Isagoo xaaran xeeran oo maxbuusa Nabi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam. Yaa Thumaama, maa bika? Yaa Thumaama, lii Thumaama, maa bika? Xaaladaad ka waran. Ninkii xirnaa wuxuu u hanjabayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed daalim ah biabi huwa wa ummi. Wuxuu yidhi: yaa Maxamed, Maxamed ay dhegeysu yiri, in taqtul taqtul daa dam, haddaad idishu yiri, kolley waxaa dishay nin dhiig leh yiri, dhiiggayga bilaa macna dhulka u daadan maa, waa laga ari doonaa. Yaa waa ninka hanjabaya, waa xeran la socod, xabsiga ku jiraa. Laba wuxuu yidhi: wain tamnun, haddii aad igu galad aada iska keedaysidna, waxaa ku galadeystay nin galada yaqaan sida loo abaalgudo. Haddaa wain turid ilfidaa, haddaa rabtidna furasho lacag noctik waa ku siinanaa yiri. Saddexda mid dooro. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam Bilaal iyo asxaabtullah wuxuu yidhi: saddexda waqti cuntadiisa waa in la diyaariyaa, waa in la hagaajiyo ninkan. Oo iskaga tegay. Maalinta labaad Nabi Maxamed yimid: maa bika yaa Thumaama? Thumaama, bal waran, miyaadan fiicnayn inaa islaantid? In taqtul taqtul daadamin wada weli. Maalinta saddexaad: yaa Thumaama, waran, miyaan ku fiicnayn inaa islaantid? Sidii wadaa. Nabi Maxamed marka wuxuu yidhi: hala sii daayo, hala sii daayo. Ninka xariggaa laga furo, waa la sii daayo. Riwaayadda waxay sheegay markuu cabaar baxay uu soo laabtay, Nabi Maxamed asxaabta fadhiyaan u yimid. Wuxuu yidhi: rasuul Allah, dhegeysu yidhi, marka hore wejigaaga weji aan ka necbana ma jirin yidhi, magaaladan beledkaana beled iyo magaalo aan ka necbanaana ma jirin yidhi, diintaadana diin aan ka necbanaana ma jirin yidhi. Maantana wejigaaga weji aan ka jeclaan ma jirto yidhi, magaaladaana magaalo aan ka jeclaana ma jirto dhahay, diintaada diin aan ka jeclaana ma jirto. Umdud ubaayicu, gacanta soo taag, waa kula ballamaya. Markaasuu meesha ku ashhad: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasul. Billah calaykum, muxuu ku islaamay? Muxuu ku islaamay? Handadaad, seef. Awal shay dabeecaddii asxaabtii Nabi Maxamed weeyaan. Wuxuu arkay kala dambeynta, nidaamka, tixgelinta Nabi Maxamed asxaabta u hayaan iyo sida nidaamku yahay. Walidaalika hadda kulijada aan usoo qaatay ma ka hadlaayo akhlaaq iyo tarbiya kama hadlaayeen, masaajidkaa lagu xeray. Nidaamka Soomaalidu badanaa ma jeclo. Waxaa laga inaad tirahdaan wadaadkaa noo dhameeyey. Xaqiiq inay tahay anaa hadda ku tusaayo. Hadda cuntadaa la gaara, hadda kuwa cuntada qaybinaya, markaasaa idin sheegaa marka nidaam inaan jecleen. Laakiin boostadan ay joogaan weji haddaan tago, lambarkaan goosanaya waa taagana. Nin walaalkaygu Soomaaliya ama Muslim meeluu taagan yahayna, qofka hadduu taagan yahay xataa isoo la hadla, waxaa leeyahay: horta imaqal, horta imaqal adiga. Kii hadduu dha walaa anaa kaa horreeyeen, adigu lama hadlaya, iga aamusanay. Billah calaykum, fiirsada, nidaamka ma jecla dadka Soomaaliya inta badan. Waxaana burburiyeen maxay tahay? Halkan waxna keena ogtiin waa nidaam xumo. Maanta hadduu Ismaaciil walaalkay uu hadlo oo guddoomiyaha ah, anigu waxaan leeyahay maku qancin hadalkiisa, sababta nidaamkaan ogoleen baa leh. Sheekha hadduu hadlo waxaan leeyahay waxbaa iga soo baxay. Hadda kulijada maxay tahay? Nidaamaan diidanaa bas. Walidaalika waxaa arkay nidaamka Soomaalidu ma jeclo. Xataa ilmaha yar haddaad tiraa inta fadhiiso, waxbaa kuu soo qabanaya, isagu daba socda arkaya. Nidaamka ma jecli. Bal maqaaxi Soomaali gelaysa tag, adoo taagan oo qofka dhahay waxaas waxaas u baahana, qofku hal qof shana inta ka hadlayso, inta labo, inta labo, mid saddex, mid afar, shana hadlayso. Waxaa ku yidhi, waxaa isagana ma yaqaan nidaamka raac xulay taqaanaa. Waa ku maqlay, sug, ad waa ku maqlay, ad waa ku maqlu leeyahay, ma soconayso. Hadafkuna jado kale waxaa waa nidaamka meesha na barayso waa masaajidka. Waxay gacanta taaga idin kaadiga hadda su-aalaha nimanka jawaabaya. Nidaamku waxaa weeyaan meesha lagu barto waa masaajidka.
Qaybta ay ahmiyad u leedahay oo interest group lagu magacaabo. Dadkaas waa saddex qaybood: isticmaalayaasha, dadka meeshaas degan ee masjidkaas isticmaali doona; Waa kuwa ugu muhiimsan. Kuwa labaadna waa muslimiinta. Qaybta labaad waa muslimiinta. Ayagana waajibkii Ilaahay uu saaray, sida Nabiyullaahi Ibraahim uu saaray, baa saaran. Sidaa daraaddeed masjid walbo taagmo inuu wax ku lahaado wax way u rabaa. Waxaa kaloo ayadana jirto dad la wada shaqaysaan, sida dowladda, maxaan ku rahdaa, Norway way kasoo bixi karaan. Waxaa jiri kara nin u baahan, maxaan ku rahdaa, cod inay siiso reer Drammen, muslimiinta khaasatan Soomaali siiyaan. Marka samarbeidspartner baa la yihahdaa kuwaasna. Maxaan ku rahdaa, in ay istaagto meeshaas interest loogu jiro, sababtoo ah yacni dadka meeshaa ku xiran bay wax uga xiran yihiin. Waxaasoo dhan marka waxaa ra'samaal u ah oo hago isticmaalayaasha. Isticmaalayaasha haddii ayna qaabaynin oo ayna habaynin, ka dhiidinin, labadan group oo kale ma imaanaya. Labada group oo kale waxaynu imaanaynin waxa waaye groupka muslimiinta Drammen inay dad degan yihiin, dad saasa inay degan yihiin, masaajid loogu baahan yahay. Ma ogaan karo aniga haddii Sheekh Ismaaciil uula soo waceen uu dhaheen, "Niyahow, halkaasaan wax ka qabanaynaa, dad noocaasaa degan," buuggaas uuna iisoo diray. Marka waa ayaga dadka u muhiimsan, dadkaan xoogga saaraynan waa ayaga. Dadkaas marka waxaa laga rabaa shaqo. Shaqada labaad oo ah inay maamul sameeyaan, hab dhaqaale iyo hab dhismaba ay hagaajiyaan, ayna caawimaad weydiistaan walaalahood muslimiinta kala weydiiyaan. Marka waxaa jirto caqabado dhowr ah oo kusii talagelaysaan. Labaa ugu weyn, labada ugu weyn waxa waaye, kow, waddanka hadda aan joogno ma aha dowladda ama macnaha qof gooni loo waxaynayo ma jirto, laakiin dabciga meeshaan ka jira awgeed waxaa dhici karto hoolihiis inay adkaadaan, inuu adkaado, sababtoo ah dhaqankii dhaqan ka duwan waa qofka. Marka waxaa rabaa annaga maadaama hawshaas aan wadno in aan taasaa u fahmo, aan u fahmin wax kaloo weyn inay jiraan si kale lagu diiday, waayo waa laba dhaqan oo iska soo horjeedo. Kani waa muslim, kii hore u jirayna waa diin kale. Marka wax baad wax kale ku bedelaysaa. Markaad wax kale ku bedelaysid, kii hore wixii u haystay jiray way ku adag tahay in wixiisii la bedelo. Sidaa daraaddeed waxaad kala kulmaysaa mar walba dhibaato badan. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo wax walba markaan buuxino, in la yidhaahdo, "Annaga ma rabnaba in meesha laga dhiso waxaas, sababtoo ah dhaqankaygii buu baabi'inayaa ama lidku yahay." Marka taas in ay kugu ridin ayaa rabaa quusi. Sida loogu bixi karana waxa waaye, waman yaqnutu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Ilaahay naxariistiisa kama quusto qof muslima. Marka mar walba waxaa laga rabaa inaad qaraacid albaabka. Haddaa kaa soo xirmo, ku labaad qaraac. Hadduu kaa soo xirmo, ku saddexaad qaraac. Waa sidaas sida loogu
Ikhwaani, waxaan u malaynayaa wacdi iyo warba akhuuna Maxamed ayaa idin dhameeyey. Waxaan u malaynayaa wax badan iguma harin, u malaynayaa wixii aan oran lahaa walaalkayba ayaa yidhi. Laakiin waxaan idinku bishaaraynaya reer Drammen, kulley bishaaray u muuqataa, wujuuhdiinu wuxuu ii muujinayaa, insha Allah bismillahi kariim, mashruuca caawa halkaan aynu ka bilownay inaynu ku kulmi doono furitaankiisa iyo insha Allah bismillahi kariim qaabilaadiisa aynu qaabili doono masaajidka cusub insha Allah inuu sameeyo. Waxaa kaloo wax lagu farxaa ah oo reer Drammen u sheegayaa, Drammen waxaa soo degay 1990kii. Drammen waxaan xasuustaa maalintan soo degay aan masaajid raadiyey, dabeetana masaajid ku yaala bridgeka hoostiisa oo Turkiya ay leeyihiin, marka masaajid u gartay aan galay.
Aan isleeyahay malaha qof madow oo u soo gala ayaa lagu horreeyay. Waxaa soo galay salaadii oo la azimay oo qiimadii la sugayo. Kabacdi waxaan dareemaa dadkoo dhan baa hal mar soo galay, yani reaction cid u soo gashay oo hor aanay arki jirin. Waxaa igu riday salaadii aan tukanayay xitaa inaan halka iga gasho yaabo oo isweydiiyo halka soo galay. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, reer Daraaman laba reerood oo halkan maanta iskugu yimid siday markas ay leeyihiin ay u dhisan lahaayeen wax kale loogu gubeynaya. Marxalado kala duwan bay soo martay Daraaman. Bariga aan sheegayo laba nin baa lagu yimid oo keliya Soomaali ah, Bakistan bay u badnaayeen Turkida degan meesha. Maantana waxaan arkayaa runtii kumaankum reer Daraamana oo ilaa iyo halkaa soo gaadhay inay yeeshaan markas u saceeyayo oo kale loogu gubeynaya. Siduu halka idiin sheegay, kama soo hadho mashruuca cidda markaa yani gacanta ku haysa ama cidda u saceeyeysa ama cidda mashruucan iyadu nafti ka filaysa. Hormood iyagaa loo baahan yahay inay ka noqdaan oo runtii ay ummadda kale markaa tusi karaan dad waxqabsanaya inay yihiin, dad doonaya waxan inuu qabsooma ay tusaan. Taasi waxay keenaysaa markaa in ciddii kale ee aad wax ka doonayso ay fududaanayso wax uga heli lahayd. Tawfiiq saan ognahay waxaa la bilaabay 1997. Isagoo 3 sano jira ayaa mashruuca aan ku biiray qolada wax dhisiisa. Yani waa dareemi kartaan, 2000 ayuu ahaa, 2012na waa la furay, 12 sano ayuu jiitamaya. Dabcan waxyaaba fara badan baa ayaa jiray, khibrad la-aan baa jirtay, waxaa la doonayo runtii aada u badnaa baa yaalay meesha, waxyaaba badan baa ayaa jiray. Laakiin mashruuciina waxaa qabaa runtii mashruuc haddii reer Daraama dhexda ay xidhaan ay dhammayn karayaan baan qabaa oo muddo dheer aan qaadanay. Maanta reer Daraama jaaniska haystaan waxa weeyaan intaasoo markaas oo Soomaaliya ayaa meelo badan laga taagay, ama ha noqdo Norway ama dibadaha ha noqdo. Intaasoo khibradood ayaa walaalahayn ilaag taagan yihiin. Yani jabkii kusoo dhacay reer Tawfiiq u malayn maayo reer Daraama inuu ku dhacay. Se maxaa la doonaya? Su-aashu maxay markaa ku wareegeysaa? Su-aashu waxay ku wareegeysaa reer Daraamanoo diyaar baanu idiin nahay, laakiin sidaad noo hagtaan bay ku xidhantay. Haddii reer Daraaman iyagoo isku duuban hawsha iyadaa ay galaan, waxaan hubaa oo Norway oo dhan baa idin daba tegay. Bale inta rajaynaysa inay markasi iibsadaan ayaa idinku soo daba faynaysa oo idinku soo daba xidhmaysa. Laakiin idinka ta laydinka doonaya waxa weeye inaad muujisaan ficliyan oo aanay noqon masaajid baanu doonaynaa, jeebka gacanta aad gelisaan, ficliyan aad wixii aad u muujisaan.
In sha Allahu tacaala, aniga hortay waxaa hadlay culimadaydii, waxaa hadlay odayaashii iyo khubaradii ku takhasusay ee dhakhtariyey sida masaajid loo dhiso oo in badan ka qayb qaatay, jazaahum Allahu khayr. Masaajid lix dabaq ama shan dabaq oo taagan, masjidka Tawfiiq. Sidaa darteed meelay culimadii ka hadashay oo raggii iga khubaraysanaa ay ka hadleen, waad ka garanaysaan hadalkaygu inaanu aada iyo aada u macnabeenayo. Laakiin waxaan rabaa hal kelmad inaan idin dareensiiyo. Soomaalida waxay tidhahdaa hala tukado loo kala hari waa. Kelmaddan doonaya inaan qaado ama aan adkeeya waxa weeye, xooluhu hadday lumaan ninka u balasla taga ama baadidoon taga waa ninka iskale. Annagoo reer Oslo ka nimi, dhowr jeer hore anigu halka waa nimi anagoo dad kale la socda, si wanaagsanna waa naloo soo dhaweeyey. Reer Oslona waxaanu hoosta ka xariiqnay inaanu diyaar idiin nahay reer Daraaman ahaan. Dhul badan oo kalena abaal baa laydinka hayaa inaad si wanaagsan soo dhaweyseen, laakiin maca daalika sidaas ay tahay, waxaad ogaataan ciddan ninka laga rabo inuu u galo ceelka u galo waa idinka. Midaan rabo inaan iyana hoosta ka xariiqno oo aan isla qaadano, idinkoo maanta dhan fadhiyey, in badan la hadlayay. Runtii waxaan jeclahay hadalku inta badan insha Allahu tacaala waynaga gebagebo. Waxaa la soo gaadhay xilligii wixii ay u dhimatay aynu gaari lahayn insha Allahu tacaala. Anaana u balaynaya inaan hadalka ugu dambayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan isla fahmaynaa reer Daraaman waxaa laga rabaa cidda hawshan qaadaysa Ama hadday shaydaan insi noqon lahayd iyo hadday shaydaan jin noqon lahayd, bal rabo inay godadkooda ugu daataan, waa reer Daraman. Dadka kale oo dhan waa sida walaaluhu ay ka dhawaajiyeen, waa xoogaa yaroo musaacadaada iyo marar laydinla baxo iyo wax yar ma hagrate mise meeshii la doonaya uga soo baxday. Haddaad hagrataan wax badan baa daba dheeraanaya, laakiin haddii aad insha Allahu tacaala u kacdaan oo u guntataan oo dhexda u xidhataan, wax badan baa insha Allahu tacaala fududaanaya. Taan rabo walaalaha iyagoo aan waxba ka tegin hadal, hadday wacdi noqon lahayd, dowrka masjidku noqon lahayd, aqoontay u leeyihin noqon lahayd, ka soo hadlay, aan rabo inaan hadalkooda kusii kabo waxa weeye ama aan sii xoojiyo waa arrinkaas ah in reer Daraaman ahaan aad insha Allahu tacala isla qaadataan. Intaas ayaan anigu hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.